Dagaal waxtar ma leh, waxyeello mooye waxtar ma leh. Hadduuse dee u kala safto beela, hadduu kala safto ciidan dee maaha, waa qabiil. Ciidankiina dee kuma soo noqon doono oo waa laga saaraya qofkii u kala safto beelaha. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay dhalinyaro, waa dhowahay saxaafadda Cusub TV iyo bahda warbaahinta dhammaan. Waa Axmed Ismaaciil Xasan Darwiish. Waxaan ugu salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dagaal beeleedyadu dee dagaalku waxa weeye waxyeello mooye waxtar male. Markaa dadka dagaalka wada oo maaragtay dee dad wax garanayaana dagaal ma sameeyaan, waa un dad maaragtay dee iska wax ma garataa. Waxaan dadka ugu baaqayaa mid yar iyo mid weynba dagaalka in la joojiyo. Dagaal waxtar ma leh, waxyeello mooye waxtar ma leh. Waxbaa ku dhinta, dad baa ku dhimanaya, dad baa ku barakacaya, hanti baa ku burburaysa. Ayaan dadka ugu baaqayaa waxgaradka, dhaqanka iyo odayaashu inay kala dhex galaan meelaha dagaalama, dagaalka si deg dega loo joojiyo haddii Ilaahay ka dhigo. Ciidamada dowladdana waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka iyo madaxda in dagaalka la joojiyo oo la kala dhex galo, ciidamada la kala dhex geeyo. Wixii dadkaasi dee isku hayaana dowladdu ay xalliso. Maanta dee waad ogtahay oo dalku wuxuu leeyahay dowlad buu leeyahay, itaal kastaba hala ahaatee. Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne u ah iyo Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaare ka ah iyo xukuumadda intii kale iyo ciidamadii dee nabadgelinta ilaalinayay. Maanta dee anigu ma yihin madaxweyne, lamana dhaalin. Haddiise madaxweynahan maanta ahaan lahaa dagaalkaasi ma aanu sii socon lahayn, Soomaalina sidaa ma ahaan lahayn. Soomaaliya horumar iyo badhaadho iyo bashbash iyo barwaaqay gaadhi lahayd. Balse waxaan leeyahay hadda dee ragga faraha wax kula jira ee xilka haya dagaalkaa la joojiyo, maxaa yeelay dagaal waxtar ma leh, waxyeello mooye. Dagaalka hadda waxaan isleeyahay waxa soo celceliyey un dee wax laysku hayo, ama degaan ha noqoto dhul dee maaragtay la degaamaynayo oo ama berkada laga dhisayo ama ceelo laga qodayo. Dhulkii dee haddii degaankii uu suurtagal yahay in la degaameeyo oo ama dee biyo ka dheer uu yahay oo ceel laga qodo u baahan yahay in la daayo ceelkii laga qodo. Ceelkii dee bilaadankii iyo wixii ay ku noolaayeen xoolihii ahaa, duurjoogtii, wixii oo dhamma dee way ku noolaanayaan oo biyihii waa loo baahan yahay. Haddii dee meel magaalo dusheeda uu yahay oo aan degaan ahayna in degaanka laga daayo oo maaragtay dee aan biyo ka dheer ahayn. Had iyo jeerse dadka miyigu waxay aaminsan yihiin fikir ah haddii ama berkad la qodo ama ceel la qodo meeshana biyo ka dheer tahay biyihiina loo baahan yahay inaanay suurtagal ahayn ayay fikirkaasi aaminsan yihiin. Waxaa leeyahay dadka miyigana waa loo baahan yahay biyaha, hadday ceel tahay waa loo baahan yahay, berkad hadday tahay waa loo baahan yahay. Meeshase looga baahan yahay waa xaggee? Waa meesha biyo ka dheer tahay magaalada aan u dhoweyn. Taana waxaan leeyahay dadkaasi rayiga ay qabaan ha ka noqdeen oo fikirka fiican oo maaragtay wixii la sameeyey inay waxtar yihiin aanan waxyeelo lahayn ha qaateen. Dagaalkuse marna yaan dagaal dee lagu dayn. Dagaalku dee marna ma bannaana, xag shareecada islaamka ma bannaana, dhinac bilaadnimo iyo Soomaali ma bannaana, dhinaca dowladeedka ma bannaano. Dee dowlad baa dadka markay wax dhex maraan xadisha, taasna dowladdan leh. Waxay la tahay taasi suurtagal maaha. Ciidanku waxa weeye marka hore dee waxaa la ogyahay inuu ciidanku qofku markuu dee ama wiil yahay ama gabadh yahay inuu gurigoodii marka hore joogo. Markuu ciidanka soo galo oo la qoro oo loo tababaro ama amiirta ciidanka uu qaato ama shuruucda ciidanka u degsan, inaanu ahayn qabiil ee uu yahay qaran, qarankaasina uu matelo shacabka Soomaaliyeed oo dhan, inaanu dhiig daadin, inaanu cid u kala safan, dhexdhexaad inuu noqdo ayuu ciidanku yahay. Wiil iyo gabadhba saasuu ciidanku yahay. Taliya ciidanka hogaaminaya rayigiisa iyo mabda uu qaba waa sidaa. Hadduuse dee u kala safto beela, hadduu kala safto ciidan dee maaha, waa qabiil. Ciidankiina dee kuma soo noqon doono oo waa laga saaraya qofkii u kala safto beelaha. Ciidanka waa laga saarayaa. Qalabka dowladda uu haysto ama gaadiid ama ismaal armina waa laga tirsanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Hadduu darajo leeyahay darajada waa laga xayuubinayaa. Marka waxaan kula talinayaa ciidanku inuu dhexdhexaad mar walba u ahaado shacabka Soomaaliyeed. Qofka Soomaaliga ama mid yar ama mid weyn inuu gacanta qabto, wuxuu u baahan yahay inuu dar yeelo oo uu ku toosiyo waddada toose, inuu ku toosiyo ayaan ciidanka kula talinayaa. Beelaha waxaan u dirayaa dagaalka hala joojiyo, wax shuruud ayaan lagu xulin, geedka ha la hoos fadhiisto, ha la wada hadlo haddii Ilaahay ka dhigo, waxgaradka ha wada hadlo, ha laga shaqaysiiyo caqliga iyo maskaxda ha laga shaqaysiiyo, ha la imaansado dhulka, ha la imaansado. Dhulkani waa fara badan yahay, waa iska wada cidla, waad aragteen, waa wada cidla, waa inugu filan yahay. Waxba meelo yaroo koob kooban yaan la eegin, qabiil qabiil yaan la eegin. Si deg dega dagaalka shuruudlaan ha loo joojiyo haddii Ilaahay ka dhigo.